Sheekada filimkeena maanta waxay ku bilaabanaysaa tirishadina la yidhaha Shaw, taasoo diyaarinaysa cunno aad u macaan si ay surprise ugu dhigto saaxiibkeeda. Si walbay ahaato, isla markii la kulantay ayay waxay arkaysaa asigoo gabar kale la haasaa oo ay sheekadan isugu baxayso. Isla markiina way suuxaysaa. Nasiib wanaag, isla markii isbitaalka ayaa wiil ula cararayo. Cabaar kadib ayay soo naaxaysaa, isla markiina waxay arkaysaa wiilkan la yidhaha Yan Yu oo geeskeeda fadhiyo, waana isla wiilka isbitaalka ula soo cararay. Waxayna asxaab ahayn ilaa yaraantoodii. Aragtidiisana aad ayay ugu yaabaysaa wiilkan. Isla markaasna mar labaad ayay miir daboolmaysaa. Kadibna halkan ayaa waxaa ka ogaanaynaa wiilkan inuu ahaa yaraanteedii wiilka ugu dhib badnaa oo nafta u keeni jiray eeda. Mar ayay waxay samaynaysaa warqaddii imtixaanka buundooyinkeeda ayay beddelaysaa si waalidkeeda uga qaadato abaalmarino, laakiin Yanyu ayaa fashilaya oo buundaday keenta tusinayo. Taasna waxay ku mutaysanaysaa ciqaab. Sidoo kale xilligay dugsigii sare dhiganayeen ayaa Shon waxay samaynaysaa goonnada ayay gaabsanaysaa si ay wiilasha usoo jiidato inahan ula soo raacaan. Arrinka markuu Yanyu ogaado, wuxuu sameynaya sanduuqada intuu tago ayuu buumadiisa holofka ugu bedelayaa. Kadibna markay timaado goonnadii ayay weynaysaa, waxayna ku khasbanaysaa suraalkii holofka inay gashato. Banaanka markay usoo baxdana, iskuulkii intii lasoo fiiri lahaa iyada ayaa lagu shactaraysanaya, waana lagu maadeysanayaa. Sidoo kale maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu keenayaa warqad jacayl. Kadibna wuxuu ugu balamayaa iskuul garoon ku yaal. Cabaar ayuuna ku sugaysaa. Muddo markay sugtay inay weyso, waxay halkaa ka dareemay inuu 3-0 diray oo halkaa been ugu sheegay. Waqti xaadirkan Show waxaa arkaynaa gabadhan saaxiibteeda la yidhaha oo Main, iyada uga sheekeynaysa dhacdadii ku dhacday iyo saaxiibkeed sida uu khayaanay, halka Main ay ku dhahayso, "War ninka nin fiican baa u malaynayay oo halkaas sidaa buu kugu noqday." Kadibna waxay bilaabaysaa inay ciil la oyso. Muddo kadib ay fikirtay, waxay kusoo dhacay inay qorshe kale keento, qorshahaasoo ah saaxiib beena inay samaysato si ay ugu masarsiiso una dareensiiso inuu qalad weyn galay. Maalinta xigta poster ayay waxay ku dhejinayaan tabeel oo ah inuu qofku matalayo saaxiib been ah. Kadibna niman badan ayaa soo apply garaynayo. Waraysi ayay ka qaadayaan raggii. Mid ay la dhacda oo ay ka heshay ayay ka weynaysaa raggan dhammaantood. Kadibna saaxiibteed Min ayaa waxay kula talinaysaa keliya booska inuu buuxo karo Yunyo, maadaama ilaa yaraantood ay saaxiiba ahayeen iskuna nuurayaan. Laakiin Show oo taqaana yaraantiisa dhibka uu la soo maray ninkaas ayaa ku dhehayso, ma doonaya inuu ninkaas arrinteena soo fargashto. Isla markaas ayaa nin soo apply gareeyay meesha imaanaya, qof kalena maahan isagoo isla Yunyo. Laakiin Show markaan waxay u malaysaa sidoo kale inuu weli ku cayaarayo isla siduu samay jiray yaraantiisa. Wuxuuna u sheegayaa wax walba iyada ay nolosheeda u yaqaano, inuu saaxiibkeed jelana ay fudayd u tahay asiga ay waxba la ahayn. Laakiin isla markii way ka diidaysaa oo waxay leedahay, "Iga fogow." Markaan saaxiibkay ii matal ku dhahayna miyaan waalanahay ayay ku leedahay. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Show oo joogto maqaaxida ay ka shaqaynaysa. Kadibna order ayaa loo dhiibanaya si ay u geyso macmiil. Macmiilka ay u geynaysana cid kale maahan ee waa saaxiibkeeda hore Linrow iyo saaxiibtiisa cusub Wayran. Aad ayay uga xumaanaysaa aragtidooda, kadibna way ka tegaysaa meesha. Isla markaasna waxaa ka hor imaanayo saaxiibkeeda Yan Yu. Maadaama uu jeedo xaaladda ay ku sugan tahay, isla markii wuxuu matalayaa saaxiibkeed inuu yahay, hab ayuuna siinayaa oo sheekada ayuu u camiraya asigana. Kadibna cunno ayaa unta dalbaday ay gadaashooda fadhiisanayaan, ayagoo matalaya lamaan waqti qaadanayo. Linron iyo saaxiibtiisa cusubna arrinkan ay arkaan aad ay ugu xumaanayaan. Isla markiina gabadhii way istaagay ayadoo caraysan. Kadibna maqaayadda waa isaga tegayna ay leedahay, wayna iska tegayaan. Isla markaas Show ayaa Union weydiinaysa sababta uu caawinayo iyo waxa uu ka doonayay arrinkan uu u sameeyey beddelkeeda. Isla markaas wuxuu u sheegayaa inay waalidiintiisa qurbaha jiraan, waxa keliya oo iyada ka doonaya ay tahay beddelkeeda arrinka uu sameeyey, isxaanka uu sameeyey, inay cuntada u kariso keliya, maadaama uuna hayso qof cunto u kariso waqti xaadirkan. Isla markaasna iyadoo dhool cadaynaysa ayay ka ogolaanaysa arrinkaas. Maalintii xigta Show oo college u cararaysa ayaa waxay ku dhacaysaa Union, kadibna isha ayaa dhaawac ka gaarayo. Markaana isha ayaa faashad looga xirayaa. Galabtiina ciyaar basketball ayaa laba tiim ay kala wataan, Lin Royi iyo saaxiibkeeda Yunyu, ayaa college-ka ka dhacayso, halka Show ay kasoo qaybgalayso iyadoo taageerayso saaxiibkeeda Yunyu Yi, kuna xumaynayso Lin Royi oo ah saaxiibkeeda hore ay khayaan. Aad ayayna u qaylinaysaa. Isla markaasna gabadhii kale ayaa aad u xanaaqayso, wayna ka maseeraysa. Isla markaas Show banooni ayaa agteeda maraya, kadibna waxay iska dhigaysaa inuu banooni ku dhaco, wayna istuuraysaa ayadoo rajaynaysa saaxiibkeeda hore inuu umaahayo, kadibna uu sirsirayo. Laakiin bedelkeed wiil ayaa u imaanaya oo dhahay, "Banooniga aniga iga soo tuuray, iga raali noqo haddii wax ku gaareen." Laakiin waxba maahan, iska baxay ay ku leedahay. Isla markaas Yanyu ayaa imaanaya, kadibna gacanta ayuu qabanaya, wuxuuna leeyahay, "Waa inaan guriga aadnaa siya raashin igu kariso." Laakiin waxay ku leedahay, "Weli cayaarta mayna dhammaan, maxaa u baxaynaa? Waxba igama gelin, qaajo ayaa haysa," ayuu ku leeyahay. Kadibna wuu wadayaa. Kadibna guriga ayaa imaanaya, halka Yun oo soo qubaysanaya, halka gabadhiina ay cuntada diyaarinay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay isla hadasho oo eedda dusha ay ka saarto Yonyi, maadaama uu ka soo dhex galay, iyadoo qorsheynayso inay ninkii hore saaxiibkeeda hore ay la heshiiso, qorshaheeduna hal bacad lagu liso uu ka dhigay. Intay dadalmaysa ayay si kama farta iskaga qalaysaa. Kadibna qayladeeda ayuu maqlayaa, islamarkiina wuu soo cararayaa oo dhankeeda ayuu soo aadayaa si uu u eego dhubkii gaaray. Kadibna wuu soo wadaya, wuxuuna bilaabayaa inuu ka daaweeyo. Intuu ka daaweynayo wuxuu arkaa iyadoo xaggiisa soo eegayso. Kadibna sheekadiisa ayuu meesha kasii bilaabaya. Wuxuu leeyahay, "Naya, miiga hesha? Maxaa iga fiirinaysaa?" Intay dib u booda ayay waxay leedahay, "Waree, anaga tagniyo ee dhar soo gasho, fiirahada xunuu qaawan ma fiiri karnee." Kadibna wuu baxayaa. Maadaama gabadhii gacantay ka dhaawacanta, wuxuu isku dayaa inuu cuntadii kariyo. Isla markiina sheekadu dhum uu ku dheelaya, maadaama wax karis uuna aqaanin. Meeshii dham ayuu gubayaa raashinkii. Ayadoo jikadii guban rabta ayaa Show ka soo gaarayso, laakiin raashinkii ayaa gubanayo. Isla markaas waxaa arkaynaa raashinka gubtay iyagoo cunayo. Yanyuuna raaligelin ayuu ka bixinaya maadaama raashinka uu gubay. Show uu fursaddan ka faa'iidaysanaysa ayaa ku leedahay, "Waan ku cafinaya, laakiin waxaan kugu cafinayaa keliya hal shardi, waa inaa xafladda barbecue-ga ii raacdaa." Maadaama Show saaxiibkeeda hore xafladdaas uu ka soo qaybgalaya, waxay doonaysaa markaan inay ka masarsiiso. Kadibna xafladdii markay tagaan, waxay bilaabayaan inay romantic zaa'id isku qabaan camal, oo Yanyu xataa wuxuu bilaabaya inuu afka raashin u gelgeliyo. Lin Waweyne meel sare ayuu ka fiirsanayaa, aad ayuuna ugu maseeraya arrinka meesha ka dhacayo, oo niyadiisa waxaa ka shidan hees la leeyahay oo maxaa sidaa u sameeyey. Halkan waxaa nooga cad markaan inuu gabadhan khiyaano, inuu ka shalaysan yahay. Linna marka arrinta meesha ka dhacaysa intuu adkaysa waayay, intuu u tago ayuu wuxuu leeyahay.
Oo waxaan u dhammaynaa iga masirsiis miyaa u samaynaysaa? Sababta aad isla markii aan kala tagnay saaxiib u yeelatay maxay tahay? Markaas ayay ku leedahay, "Niyow isdeji niyow, maxaa kaa galay qofkaan saaxiib la naqanayo oo waan kala tagnay aniga adiga, oo adiga sooma soo taa gabar la socota adi laftaadaba noloshayda khaaska soo fargashan saaxiib," sidaa ayuu lagu leeyahay. Isla markaas ayaa waxaa meesha wax lagu soo bandhigaya ciyaar la yidhaha Truth and Dare, taasoo aan runta wixii walba lagu weydiiyo runta ka sheegta amba wixii lagu amra samayso. Ciyaartuna markaan waxaa qofka hadduu runta sheegi waayo geedka baashi kulleed ayaa la cabsiinaya. One way ayaa isla markii ciyaarta bilaabaysa. Kadibna Lirowniya intay ku jeesatay waxay ku leedahay, "Adduunka ayaa ugu jeceshahay?" Isla markiina wuxuu ku jawaabayaa iyada, taasoo aad uga farxinaysa iyada lafteeda. Kadibna Wanrey waxay bilaabaysaa inay su'aalo weydiiso Shaw, laakiin su'aale ma ka jawaabaysa Shaw, oo isla markii waxay bilaabaysaa inay khamrigii isku dadasho. Kadibna aad ayay u sarqaamaysaa maadaama gasacyo badan oo cabitaan ay ka tuurtay. Intay waddada sii socdeen ayaa Sacdiyo baaldi biyaa la cararaysa kusoo firdhinayso, taasoo labadoodaba qoynayso. Ugu dambeyn guriga ayay soo gaarayaan. Yanyuna markaan waxay usoo diyaariyaan dhar ay ku bedelato dharkeeda, laakiin markuu isdhaho ka tag ayay isla markii waxay leedahay, intay gacanta ka qabatay waxay leedahay, "Ila joog," maadaama ay aad u cabsan tahay. Waxay dhehaysa iyo wax kale aan kala garanaynin. Cabtooy faa'iida male marka leeyahay sidaan camal weeyaan. Subaxdii markay soo kalahday ayay waxay arkaysaa asigoo agteeda jiifo, wayna isku naxaysaa. Isla markiina madaxiisa ayay taabanaysaa, waxayna halkaa ka dareemaysaa inay yara qandhahayso. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay ka taxdirtay oo xanaanayso, daawooyin ayana waxay soo diyaarinaysaa. Yonyu markuu soo ronaado wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan camal? Waa yar xanuunsatay," inuu ku leedahay. Isla markaas iyadoo jimcaysanaysa waxay arkaysaa dharkeeda in la bedelay, arrinkaasoo aad ugu xanaajinaya maadaama ay u malayso asiga inuu dharka ka bedelay. Waxayna bilaabaysaa isla markii inay qaracdo, wuuna ka cararayaa. Isla markiina qolka ayuu ku xirayaa. Cabaar markii ku jirto ayay kasoo baxaysaa qolka iyadoo xanaaqsan weli, laakiin markaan waxay arkaysaa asiga wax u diyaarinayo. Isla markaas ayay isdejinaysaa, waxayna halkaa ka dareemaysaa ninkan siduu ugu taxdiraya iyada lafteeda. Halkan waxay ka garanaysaa sida wiilka mar walba ugu taxdiri jiray oo xasuus ayay gelaysaa. Halkan waxaa ka dareemaynaa markaan inay dhankiisa u badnayso markaan oo arrinkooda jecel isku bedelayo. Markaan maalintii xigta waxaa arkaynaa Show oo diyaarinaysa raashin, maadaama gabadhan qof hadday ka hesho ay raashin u diyaariso. Yan Yun u diyaarinayso, isla markii istiraaso sii ayaa waxay arkaysaa asigoo gabar la socdo. Aad ayayna ugu xumaanaysaa iyadoo raashinka siina ayayna kasoo noqonaysaa. Yan Yuna aad ayuu u laayayaa dabeecadda isbedelta gabadhan. Isla markaas ayaa gabadhii la socotay waxay ku leedahay, "Aniga waxaan u malaynaya gabadhan inay u malaysa inaan xiriir naga wada dhexeey labadeena oo inaga maseersan tahay camal." Isla markaas qorshe ayaa kusoo dhacayo. Habeenkii ayuu Shaw iyo gabadhii Ming lahay casuumaya, casho ayuuna ku casuumaya labadoodaba. Gabadhiina meesha uu keenaya si uu Shaw ugu maseersiiyo, laakiin sheekada siduu u malaynaya qamaysa oo Shaw gabadhii way la saaxiibaysaa. Ugu dambeyn markay asxaabtii ka kala tagaan, Yan Yu Shaw ayuu wuxuu u sheegaya inuu ka helay iyada, taasoo aad ugu farxaysa iyada lafteeda, inuu sheegaysa iyada lafteeda inay ka hesho asiga. Bannaanka ayayna isku raacayaan si ay waqti usoo qaataan labadooda una sheekaystaan. Wuxuuna halkaa ugu xaqiijinaya ilaa yaraantiis inuu jeclaa, mar alaala markuu dhibi jirana uu ka wadi jiray inuu dhankeed usoo jeediyo oo uu iyada soo jiito. Waxaana sidoo kale halkan ka ogaanaynaa ilaa yaraantiis inuu gabadhan jeclaa. Xilligii dugsigii sare oo waqti warqadda uu keenayana labadoodaba goobta way imaadeen, laakiin laba gees ay kala joogeen. Midba midka kale wuxuu u malaynaya inuu u gooyey. Sidan ayayna isku dhaafeen. Waqtigii jaamacadda usoo gudbeen, isla markii uu isdhaho gabadhan jecelkaad u sheego, wuxuu arkay iyadoo Linawi hore ula saaxiibtaba, xiriirkeedana dhex u marayo. Laakiin markaan labadooda wax walba isku caddeeyeen oo xiriirkooda si toos ayuu halkaa ugu bilowday. Dhanka Linori arrinta wuu adkeysa waayay, kadibna saaxiibtiis ayuu qadka ugu baxay oo xiriirka ayuu u jaray. Wuxuuna aad ugu masirsan yahay Show xiriirka cusub ee Yanyuyi la samaysatay. Habeenkii xigta Linroyi asigoo cabsan ayuu goobta shaqada ugu imaanaya Show. Isla markaasna wuxuu u sheegayaa inuu doonayo in isku soo laabtaan oo xiriirkooda dib u bilaabaan, laakiin waxay ku leedahay, "Yaa ma adigaan kuu soo laabanaya? Waniyo naga tagniyo." Laakiin arrinka asiga ma u cuntameys oo wuxuu go'aan kusoo gaaray ilaa sidai naqtaba gabadha inuu gacanta ku dhigo. Isla markaasna wuxuu isku dayaa inuu xoog sideeda ugu shaqaysiiyo. Albaabka ayuuna xirayaa. Yunyu banaanka ka eegaya arrinka meesha ka dhacaya ayaa isla markii soo cararayo, laakiin markuu imaaday mar hore iyo Shaw u kala tuurtaba arrinka dham, oo markuu soo galo wuxuu arkaa xariifkan dhulka yaallaba iyo gabadhii geedka dabdamiska madaxa u geli rabtaba. Sidoo kale weerar ayaa goobta soo gaaraysa. Arrinka meesha markay aragtana aad ayay ugu xumaanaysaa. Habdhaqankiisa xun markay aragtana markaa waxay go'aansanaysaa iyada lafteeda inay ninkan isaga tagto oo lamaano fiican isaga dhaama ay ka raadsato. Dhanka kale waqtigan waxaa la joogaa Yanyu dhalashadiisa. Shaw ayaana soo wadaysa, waxayna u samaynaysaa xaflad oo lama filaan ah, laakiin Yanyu waxaa la yaab ku noqonaysa gabadhan iyo jantihii sidiisaba soo hilmaantay. Sidoo kale raadiyo iyo waxay leedahay, "Waxaan noga daarayaa muusig aad u jecleed," laakiin raadiyogu markii daari maagto isla markii wuu daari wen yahay. Yanyu markaan gabadhan wax walba ka halabeen markuu u jeedo, "War isdeji oo nakeen, gurigeena ayaa xafladda ku dhiganaynaa oo waxaan sideen iska daa," ayuu ku leeyahay asoo niyad u dhisaya gabadha. Markay go'aansadaan inay baxaan ayay waxay arkaan albaabka inuu xiran yahay, maadaama dabaqda meesha ugu sarraysa ay saarnaayeen. Waxayna ku qasbanaanayaan habeenkii inay goobta meesha sare ay jiiftaan. Subaxdiina markay soo kacaan waxay arkaan qoraxda oo soo baxayso. Gabadhiina aad ay ugu farxaysaa, waxay leedahay, "Wax dhibaato walbuuna gaartay, waqtigan quruxda badan ayay nala sugaysay." Markaan waxaan arkaynaa sanadka bacdi iyagoo jaamacaddii soo dhamay. Ugu dambeyn markaan Yunyu wuxuu go'aansanayaa Show waalidkeed inuu la kulmo, isla nacshayaan. Intay cunteynayaan ayaa hooyadeed waxay weydiinaysaa inay saaxiib leedahay, laakiin isaga ayaa soo boodayay, halka Show ay isku dayayso inay afka ka qabatay kuna celiso wuxuu sheegi rabo, laakiin wuxuu sheegayaa inuu saaxiib leeyahay, gabadha saaxiibtiisana qof kale ayaan ahayn gabadhooda ay tahay. Show hooyadeedna arrinkaa aad ay ugu farxaysaa, halka aabeed ay u malaysay yara inuu ka carooday arrinkaa, kadibna uu ka kacayo meesha. Isla markaas labadooda way daba kacayaan si ogolaasho ugu soo helaan aabahood. Kadibna bud ayuu intuu soo qatay wuxuu leeyahay, "Waryaa, gabadhayda haddaa weligaa hal mar dhibaato yar ay kaa soo sheegato, madaxa inaan kaa garaacay ogaaw." Kadibna atoorahina uu fahansan yahay aabaheed wuxuu ka wado. Gacanta ayuu ka qabto ayuu ballan ka qaadaya gabadhiisa inuu weligiis ka oysiinin, farxadna ay iskula noolaa doonaan. Wuxuuna la socodsiinayaa inuu weligiis ula dhaqmi doono sida boqorad, arrinkaasoo aabaheed aad ugu farxinayo, wuuna u duceynaya isigoo ducashiineys u duceynayo.
Markaan qisadooda halkan ayay ku eg tahay. Gabadhan iyo wiilkan jecelkoodana way wadaageen. Adiga kana daawanaya, haddii aad saaxiib lehayna, waxaan kugu rajaynaya inaad saaxiib wanaagsan hesho. Haddii aad lamaan leedahana, kuwii isku raago, farxadna ku noolaada aad naqtaan. Haddaba halkan haddaan nala soo gaartay, muuqaalka like-ta iyo share-ta hanaga hilmaamin. Haddaan ugu cusubtana, subscribe. Nabaday, waa inoo mar kale.